الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku jirnaa, walaalayaal, kitaabkii u dambeeyey mustawaha koowaad ee marxalada labaad, atharu liimaani asaxiix fi taxsiini min alafkaari alhadaama, saameynta iimaanka saxda uu ku leeyahay qofku inuu ka badbaado afkaarta baabi'inaysa diintiisa iyo caqiidadiisa. Waxaan soo qaadanay fasalkii koowaad oo ka sheekeynayay aliimaan asaxiix waxaa loola jeedo. Alfaslu athaani bayaanu dawaami asiraaci bayna alxaqi waalbaatil. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay in la caddeeyo daa'im noqoshada loolanka u dhexeeya xaqa iyo baatilka, xaq iyo baatil loolanka iyo dagaalka iyo iska hor imaadka u dhexeeya inuu daa'im ahaa weligii, daa'imna u noqon doono inta adduunyadu ay jirto. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: kaana annaasu ummatan waaxidatan, dadku waxay ahaayeen hal ummad ah oo midaysan oo xaqa ku midaysan. Fabacatha Allaahu annabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Kadib bay iskhilaafeen oo qayb ahlu baatil bay noqdeen. Markaas buu Allah wuxuu soo diray nabiyada mubashiriina, iyagoo u bishaaraynaya intii xaqa qaadata, wa mundiriina, kuwa u digaya intii aan qaadan iyagoo ah. Wa anzala macahum, wuxuu la soo dejiyey nabiyada alkitaaba, kutub buu la soo dejiyey, bilxaqi, xaq mid ku dheehan kitaabkaas isagoo ah, liyaxkuma bayna annaasi fiima ikhtalafuu fiihi, si uu u kala xukmiyo dadka waxay isku khilaafeen uu uga kala xukmiyo. Ay kaanuu ummatan waaxidatan cala altawxiidi waalistiqaama, waxay ahaayeen hal ummada oo ku taagan towxiidka iyo toosnaanta, saas bay ahayd. Qaala Cabdullahi bnu Cabaasin radia allahu canhuma, Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: kaana bayna Nuuxin wa Aadama 10 quruun. Nebi Aadam iyo Nebi Nuux waxaa u dhexeeyey 10 qarni, 10 qarni baa u dhexaysa. Kulluhum calaa shariicati min alxaqi, kulligood waxay ku taagnaayeen shariico xaq ah, diin xaqa bay ku taagnaayeen. 10kaas qarni kabacdii marka oo qarnigii Nabi Nuux lasoo diray ah ayaa shirkigu uu bilowday. Faاkhtalafuu, markaas bay iskhilaafeen. Fabacatha Allahu nabiyiina mubashiriina wa mundiriin. Fatafaraqa banu Aadama ilaa ahli baatilin wa khilaafin madmuum. Bani aadamkii markaas 10ka qarni wixii ka dambeeyey waxay u kala qaybsameen kuwa ahlu baatil ah oo khilaaf madmuum ahoo dhaleecaysan ku jira. Dadku iyagoo midaysan, haddii qola baatil ay keento oo baatilkoodii lagu diido oo dadka ay qaybsamaan oo ahlu baatil iyo ahlu xaq ay noqdaan, khilaaf wuu jiraa, laakiin khilaafka cidda ku eedaysan waa kuwa baatilka keenay ee maaha kuwa aqbali waaye. Hala midooba haddii la yidhaahdana, xaqi unbaa lagu midoobayaa, baatilka laguma midoobi karo. Marka qolo u saaxiiba baatil iyo khilaaf madmuumah oo dhaleecaysan, wa ahli xaqin, iyo kuwo u saaxiiba xaq oo ahlu xaq ah, wa tariiqin mustaqiim, iyo dariiq toosan kuwa u ahl ah bay u qaybsameen. Ahlu baatil iyo ahlu xaq bay u qaybsameen bani aadamkii. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaa yazaaluuna, ka zuuli maayaan, mukhtalifiina, kuwa iskhilaafay inay yihiin, ilaa man raxima rabbuka, rabbiga intuu u naxariista maahan oo khayrka uu la doono. Walidaalika khalaqahum, sidaas buuna Allah u abuuray, oo ahlulkhilaafi almadmuumna khilaafkaas baa loo abuuray iyo shartaas, ahluraxmada kuwa ahna diinta xaqa inay ku taagnaadaan baa loo abuuray. Wa sababu ikhtilaafi annaasi, sababta keenaysa dadku inay iskhilaafaan, bacda an ya'tiyahum alcilmu waalbayina, cilmi iyo xujo cad markay u timaada kadib inay iskhilaafaan, sababta keenaysaa waxay tahay huwa albagyu, gardarro weeye, wa tajaawuzu alwaxyi, iyo waxyigoo laga gudbo, waxyigii yani xaqii iyo cilmigii oo la dhaafo oo qofkii gardarro iyo xadgudub uu sameeyo, taas baa keenaysa. Kamaa bayana Allahu daalika, sida arrinka Allah uu caddeeyey, biqowlihi, hadalkiisu ku caddeeyey, uu yidhi: wama ikhtalafa fiihi, iskuma aysan khilaafin kitaabka iyo xaqa la soo dejiyey, ila aladiina uutuuhu, kuwii la siiyey maahane, kuwii la siiyey unbaa isku khilaafay. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, ayadihii cadcaddaa, xujooyinka cadcaddaa maray u yimaadeen kabacdi bay isku khilaafeen. Sababtu maxay tahay? Bagyan baynahum, waa gardarro iyo xadgudub dhexdooda. Qolo gardaran baa marka xaqii khilaaftay, iyagoo weliba og xaqii inuu dhinacaas jiro.
Fahada Allaahu aladiina aamanuu, intii iimaanka qaadatay buu Allah hanuuniyey. Limaa arrinkii buu ku hanuuniyey ikhtalafuu fiihi ay isku khilaafeen min alxaqi ee xaq. Kanbaa xaqa iyo kanbaa xaqa, xaqii la isku haystay kuwa iimaanka intay garanayeen xaqiijiyey ayuu Ilaahay ku hanuuniyey. Biidni Allah idankiisu ku hanuuniyey. Wallaahu yahdii man yashaau, Allahna ciduu doono buu hanuuniyaa, ilaa siraatin mustaqiim, dariiq toosan buu ku hanuuniyaa. Qaala Rabiicu bnu Anas, Arabiic bnu Anas wuxuu yidhi: ina Allaha hada almu'miniin, Allah wuu hanuuniyey mu'miniinta, aladiina aqaamuu calaa maa jaa'at bihi arusul, kuwa ku nagaaday rusushu diintii ay la timid, qabla alikhtilaafi, iskhilaafidda ka hor diintii ahayd kuwa ku nagaaday. Aqaamuu waxay ku nagaadeen cala alikhlaasi lilaahi waxdahu, Allah in loo khaalis yeelo cibaadada, wa cibaadatihi, isaga in la caabudo, laa shariika lahu, mid la wadaaga iyadoo aanu jirin, wa iqaami salaati, salaadii in la ogo, wa iitaa'i zakaati, sakadii in la bixiyo. Sidaas bay ku nagaadeen. Fa aqaamuu waxay ku nagaadeen cala alamri alawali, arrinkii hore, alladii kaana qabla alikhtilaaf, kaasoo jiray iskhilaafidda ka hor. Oo iskhilaafku wuxuu yimid sida Allahba u yidhi: min bacdi maa jaa'athum albayinaat. Wactazaluu waxayna ka fogaadeen alikhtilaafa, iskhilaafka ayay ka fogaadeen. Yacni khilaafkan dib laga keenay ee la khilaafayo xaqii horey loo haystay bay ka fogaadeen. Lidaalika kaanuu shuhada'a cala annaasi yowma alqiyaama, sidaas daraaddeed ayay markhaati ku noqonayaan dadka maalinka aakhiro. Allahna ummaddan wuxuu ku tilmaamay aakhiro inay ummadaha kale ku markhaati furayaan. Sababtu waxay tahay xaqii Nabiyullaahi Nuux loo soo dhiibay ilaa xaqii Nabi Maxamed sal Allahu alay slam loo soo dhiibay ayay haystaan. Sida Allahu yidhi: sharaca lakum min addiini maa wasaa bihi Nuuxan waladii awxaynaa ilayka wamaa wasaynaa bihi Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa an aqiimuu diina walaa tatafaraquu fiih. Nabi Nuux marka laga soo bilaabo ilaa nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, xaqii ay keeneen ayaa ummaddan kuwooda mu'miniinta ay haystaan. Sidaas daraaddeed bay ku markhaati furayaan inta kale. Wa mundu wujida alkhilaafu, laga soo bilaabo markii khilaafkaa la helay oo khilaafkaas uu bilowday, lam yazal isiraacu, kama zuulin loolanku inuu jiro, bayna quwa alxaqi waalbaatil. Lam yazal isiraacu, loolanku kama zuulin inuu yahay, bayna quwa alxaqi waalbaatil, awoodaha xaqa iyo baatilka dhexdooda, sunnatan jaariyatan fi nnaas, sunno ama dariiqo dadka dhexdooda ku socota, shay yacni daa'im ah oo mar walba taagan inuu yahay kama zuulin. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walaakin ikhtalafuu, dadku waa iskhilaafeen. Fa minhum man aamana wa minhum man kafar, waxaa ka mid a mid iimaankii qaatay, waxaa kaloo ka mid ah mid gaalnimo qaato, gaaloobay. Walow shaaa Allahu maqtataluu, Allah hadduu dooni lahaa uu qadari lahaana ma aysan dagaalami lahayn oo isma khilaafi lahayn. Walaakina Allaha yafcalu maa yuriid, laakiin Allah wuxuu doono ayuu sameeyaa. Wa qisasu alambiyaai waalmursaliina calayhim assalaam, qisooyinka nabiyada iyo rusushii Allah uu soo diray iyo ummadahoodii, malii'atun bishawaahidi calaa hada siraac, waa mid ka buuxda ama ay ka buuxdo waxyaalo markhaati u noqonaya loolankaas iyo dagaalkaas. Wakadalika sidaasoo kale waxaa qisasu alculamaa'i alcaamiliin, culammadii cilmiga ku camalfalayay qisooyinkooda, waducaati almuslixiin, iyo ducaadii ummadaha hagaajinayay qisooyinkooda. Waxaa ku jira asiraacu bayna alxaqi waalbaatil tusaalooyin badan oo uu leeyahay. Waqad dalla daliilu sharciyu waddaliilu alwaaqiciyu, daliilka sharciga ah iyo kan waaqiciga labaduba waxay tuseen calaa annahu kulama isdaada albayaanu waaliidaax, mar walba oo uu kordho bayaanka xaqa la bayaaniyo iyo caddaynta xaqa la caddeeyo, isdaada alkhilaafu waltafaruqu waasiraac, inuu saa'id noqonayo, badanayo khilaafka iyo kala tagga iyo loolanku wuu sii siyaadaya. Fa haadihi arisaalatu alkhaatima, waa tan risaaladii khatimaysay risaalooyinka oo dhan, waa midda Nabi Maxamed sal Allahu caleyh wasalam. Jaa'at bibayaanin waadix, waxay la timid bayaan waadixa oo cad, mufasalin la faahfaahiye, tafsiilan shaamilan lijamiici nawaaxi alxayaa, faahfaahin kulminaysa oo gaaraysa nolosha dhinacyadeeda oo dhan gaaraysa. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: wakulla shayin fasalnaahu tafsiila, shay walba waan faahfaahinay. Wadalla rasuulu sala Allahu calayhi wasalam 23 caaman, rasuulkuna wuxuu nagaaday 23 sano, yubayinu linnaasi diina, isagoo dadka diinta u caddaynaya, caqaa'idahu wa sharaa'icahu, caqiidooyinkiisa iyo axkaamtiisaba u caddaynaya, xataa ballaqa albalaaqa almubiin, ilaa diintii oo dhan dadka uu gaarsiiye gaarsiin cad.
Wa taraka annaasa cala almaxajati albaydaa, dadkana wuxuu ka tegay iyagoo ku taagan dariiqii cadda, dariiq cad oo waadixa oo xaq iyo baatil ay kala garanayaan ayuu uga tegay. Wa maca daalika, intaas iyadoo ay jirto, haddana sarat fi lummati, ummadda waxaa ku socotay sunnatullaahi aljaariya, sunnadii Ilaahay ee socotay ee qadarka ahayd. Fawaqaca alikhtilaafu bacda alcilmi waalbayina, waxaa dhacday in la iskhilaafo cilmigii nabiga sal Allahu caleyh wasalam laga dhaxlay iyo xujadii caddayda uu nooga tegay ka bacdi in la iskhilaafo ayaa dhacday. Wa kaana alkhilaafu fi hadihi alummati awsaca minhu fi man qablaha, khilaafkuna ummaddan dhexdeeda ayuu noqday mid ka waasacsan khilaafkii dhex dhacay ummadihii ka horreeyey. Kamaa kaana albayaanu fiiha awdaxa, sida bayaankuba ummaddan dhexdeeda uu noqday mid ka waadixsan ummadihii hore sida loogu bayaaninayay diintooda iyo shariicadooda. Qaala nabiyu sal Allahu caleyh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: alaa ina man qablakum min ahli lkitaab, war hooy dadkii idinka horreeyey ahlu kitaabka ahaa, yahuud iyo nasaare weeyaane, iftaraquu calaa 72 milla, 72 diimood ama firqo bay u qaybsameen. Weliba Yuhuudda 21 bay noqotay, kirishtanka 22 noqdo sidii riwaayado kale ku jirtay. Wa ina haadihi almillata sataftariqu calaa 73, diintan dadka haysta ee islaamka sheeganayana 33 qaybood bay u qaybsami doonaan. Thintaani, 73 qaybood bay u qaybsamayaan. 72 fi nnaar, 72 naar bay gelayaan. Wa waaxidatun fi ljanna, hal midna jannaday gelaysaa, wa hiya aljamaaca, waana midda xaqa ku taagan. Halkaa marka qodob muhiima ayaa ku jira oo ah mar walba oo xaqa la bayaaniyo loolanku wuu sii siyaadaya, dagaalku wuu sii adkaanaya. Qofku marka waa inuu taa ku talagalo, taas inuu ku talagalo waa inuu ogaado. Mar walba oo islaamkii iyo diintii xaqa ahayd la muujiyo oo bannaanka la keeno oo cilmigeedii iyo camalkeediiba la muujiyo, gaalada cadaawadoodu way siyaadaysaa, dagaalkiina wuu sii kordhaya, shubhooyinka iyo dagaalka fikriga ah iyo dagaalka noocyada kala duwan ah ayaa badanaya. Qofku taas marka inuu ku talagalo muhiim weeya. Waxaa kaloo meesha ku jirta cilmigii iyo xaqii in la haysto, dadkii cilmigaas asal ahaan ku abtirsanayay inay iskhilaafaan oo qaarkood qaybo badan oo cilmigii iyo xaqii ka mida ay ka tagaan, iyaduna baciid ma ah. Oo dadkii iyagoo muslimiin wada ah ayaa qaarkood nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyay waxay mudan yihiin naar inay galaan. Maaha naar bay geli doonaan qatcan maaha, laakiin waa waciid, khatar bay ugu jiraan. Qofkii camalkaas sameey naar buu ku mudanaya oo kale weeyaan. Waxay sameeyeen arrimo qaldan oo ay ku mutaysanayaan naar inay galaan. 72, 73dii hal qolo oo keliya ayaa waciidkaas ka badbaadaysa. Arrintaa marka waxay keenaysaa qofku aad inuu isu ilaaliyo oo isagu uu ku dadaalo aljamaaca. Aljamaacana waxaa loola jeedaa aladiina aqaamuu cala alamri alawal, sida Arabiic ibnu Anas aayaddii hore uu kusoo fasiray. Arrintii hore ee xaqa ahayd ee ambiyadu ay ka midaysnaayeen oo diinta asaasiga ahayd qofku inuu ku dheganaado, oo waxyaalaha kale gadaal laga keenay xaqa khilaafsan ee baatilka qofku uu ka fogaado. Waxadara Allahu min atashabuhi bilaqdamiina fi likhtilaafi waltafaruq. Allahna wuxuu ka digey in dadka ay isku shabahaan ummadihii hore xagga iskhilaafidda iyo kala tegidda, inay isaga shabahaan ayuu ka digay. Biqowlihi, hadalkiisu uga digay: walaa takuunuu kaaladiina tafaraquu wakhtalafuu, ha noqonina sida kuwii kala tegay oo iskhilaafay, min bacdi maa jaa'ahum albayinaat, ayadihii cadcaddaa markay u yimaadeen kadib kala tegay oo iskhilaafay. Wa ulaa'ika lahum cadaabun cadiim, kuwaasi waxay leeyihiin cadaab weyn bay leeyihiin. Waa kuwa baadilka iyagu keenayoo tafaruqa keenay weeyaan. Wa min sunnati illaahi tacaala, Allah sunnadiisa kowniga ah iyo qadarkiisa waxaa ka mid ah an yakuuna alliqaa'u alawalu, inuu noqdo kulanka u horeeya bayna ducaati alxaqi wa ducaati albaatil, ee u dhexeeya kuwa xaqa dadka ugu yeeraya kuwa baatilka ugu yeeraya, siraacan fikriyan, loolan fikriya inuu noqdo, qaa'iman cala almuxaajati waalmujaadala, mid ku dhisan oo ku taagan in maaragtay wax laysu xujaysto oo la doodo, mid ku dhisan. Yalja'u ahlu lbaatili ila almakri waalmukaabara, ahlubaatilku markaa waxay u leexanayaan oo magan gelayaan dhagrid iyo xaqi in la beeniyo si muuqata loo mukaabareeyo, macnaa si hoosena wax u khayaanaan oo dhagar iyo hagardaamo iyo sir ay la yimaadaan.
Iyo mukaabara oo ah ismoogeysiis, xaqiyo cad oo waadixa in la ismoogeysiiyo. Wa muxaarabati alxaqi albayin, in lala dagaalamo xaqii bayinkaha ee caddaa, binashri alakaadiibi, beeno faafinteed lagula dagaalamo, wa tashwiihi alxaqaa'iqi, iyo xaqiiqooyinkii in maaragta la fool xumeeyo, la suurad xumeeyo wixii xaqiiqa ah, wa ishaacati shubuhaati, shubhooyin in la faafiyo, wa tasyiini alfawaaxish, wixii fool xumaa in dadka loo qurxiyo, walistihzaa'i bilxaqi, iyo xaqi in lagu jeesjeeso, wadaaciina ileyh, iyo kuwii dadka ugu yeeray. Ahlu baatilku taas bay mar walba iyagu ku dadaalay. Waar midda hadda adduunka taagan, midda adduunka taagan weeyaan. Intaas marka iyagu ay sameeyaan oo dhagarta ay ku dadaalaan oo xaqii maaragta la ismoogeysiiyo oo la dafiro oo xaqii isagoo cad oo muuqda haddana shubhooyin iyo ceebo iyo foolxumo loo raadiyo oo dadkii shaa'icaad iyo shubahaad lagu dhex faafiyo, waxay keenaysaa in badan oo bani aadamkii ka mid ihi baatilkii inay ku qancaan oo ay is yidhaahdaan baatilka ayaaba saxan, dadkaas baa saxan, wixii xaq ahaana ay baatil u aaminaan. Taas markaa waa loolanka ugu horeeya ee dhex maraya ahlulxaqi iyo ahlulbaatil. Ahlulxaq iyagu dhinacooda xujo saxa iyo cilmi saxa iyo dood saxa ayay la imaanayaan. Sida ahlu baatilka oo kale wax makri iyo khiyaano iyo shubahaad ku dhisan maaha wuxuud. Qofkuna haddii caqliga Allah subxaanahu wa tacaala uu siiyo uu isticmaalo, ee qalbigiisa ay ka go'an tahay xaqi inuu raadiyo, wuu helaya xaqi, oo xaqu nuur buu leeyahay. Wayakhtalifu raddu jamaacati almu'miniin, jamaacada mu'miniinta raddigeeda iyo ka jawaabidda ay ka jawaabayaan calaa haadihi alxarbi alfikriyati, dagaalkan fikrigana wuu kala duway. Markii ahlu baatilku intaas oo weerar ah ay la yimaadaan, muslimiintu qaabka ay uga jawaabayaan dagaalkaas fikriga ah wuu kala duwan yahay. Wuxuu ku kala duwan yahay bixasabi alquwati waadacfi, awoodda iyo daciifnimadu hadba sida ay tahay. Fataaratan yakuunu bijihaadi allisaani walbayaan, mar waxaa jawaabtu ay noqonaysaa in gaaladii lagula jihaado carabka iyo bayaanka, oo xujadii lagu oogo oo cilmigii saxdaha la faafiyo oo shubahaadkoodii laga jawaabo. Wa taaratan yakuunu bijihaadi alyadi wasilaax, marna wuxuu noqonayaa in looga jawaabo jihaadkii gacanta iyo hubka in looga jawaabo oo baatilkooda lala dagaalamo. Marka hadba wixii la awoodo ayaa muslimiintu ay uga jawaabayaan. Waqad takafala Allaahu bixifdi alxaqi, Allahna wuxuu kafaalo qaaday xaqa inuu xifdinayo oo xaqu uusan wada dayacmayn. Fii fi'atin min annaasi, qayb dadka ka mid inuu ku xifdinayo, yaquumuuna bihi, kuwaasoo u istaagaya xaqii, wayaduuduuna canhu, oo difaacaya. Wa hum albaaquuna cala alamri alawal, arrinkii hore ee xaqa ahaa ee nabiyada laga dhaxlay kuwa ku baaqiga ah weeye. Almustamsikuuna bilkitaabi wasunna, waa kuwa ku dhegan kitaabka iyo sunnada. Almujaanibuuna lilbidaci waalmuxdathaat, bidcooyinka iyo waxyaalaha dib laga keeno kuwa ka fogaada weeyaan. Qaala nabiyu sal Allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: laa tasaalu taa'ifatu min ummatii, ka zuuli maayaan qayb ummadayda ka midii, daahiriina, kuwa muuqda oo guulaysanaya inay yihiin, cala alxaqi, kuwa xaqii ku taagan inay yihiin ka zuuli maayaan. Laa yaduruhum, uusan dhibayn, man khadalahum, cidda garabkooda ka baxda dhib u keeni mayso. Oo intii marka hore xaqa isla haysata qayb ka mid ah hadday ka tanaasusho ay ka tagto, inta baaqiga ah waxba ka dhibi mayso. Xataa ya'tiya amrullahi, ilaa arrinkii Allah uu yimaado oo qiyaamaha dhiciddiisa ama dhimashadii ah, wahum kadalika, iyadoo sidaa ah, iyagoo sidaas ilaa arrinkii Allah subxaanahu wa tacaala uu ka yimaado. Waalghaswu alfikriyu alqaa'imu cala alkeydi alkhafiyi, duulaanka fikriga ah ee ah mid ku taagan dhagarta qarsoon, ashaddu alanwaaci khataran, noocyada duulaanka kan ugu khatarta daran weeyaan, kan ugu khatarta adag, wa acdamuhaa dararan, kan ugu dhibka weyn weeyaan. Liannahu mabniyun cala alnifaaqi wasiriya, maxaa yeele wuxuu ku dhisan yahay, waa mid lagu dhisay munaafaqnimo iyo sir ahaansho, wax hoose oo sira oo munaafaqnima weeyaan. Qofka haddii wixii si saxa loogu sheego, la yidhaahdo diinta inaad qaadato ayaan doonayna ama diinta islaamka inaad ka baxda ayaan doonayna, ma aqbalayo. Laakiin si munaafaqnimo ah markii shubahaad lagu furo, hadba dhinac looga yimaad, hadba dhinac looga yimaad, waxaa laga yaabaa qofkaas in laga guuleysto. Wayulaasimu dacwata alislaamiyata fi kulli zamaanin wa makaan. Midda kale, duulaanka fikriga ee qarsoon waa mid dacwada islaamiga la socda zamaan walba iyo makaan walba. Meel walba oo dacwo islaam iyo diin islaam laga helo, munaafaqnimadaas iyo qolo si hoose ula dagaalamaysa waa la helaya.
Wayasdaadu calaa mari alayaami tatawuran fi lasaaliib, socodka maalmaha iyo waqtigaa dhammaanayana wuxuu isagu siyaadsanayaa horumar xagga qaababka iyo usluubyada. Usluubyadii munaafaqnimada iyo la dagaalanka diinta ee sida hoose loola dagaalamayey xilligii nabiga sal Allahu caleyh wasalam iyo xilligii salafka iyo hadda xilliga aan joogno aad bay u kala duwantay. Oo xilligan hadda la joogo warbaahintaas badan ee la samaystay iyo siyaalaha dadka loola hadlee la samaystay iyo takhasusaadka faraha badan ee loo baranayo asaaliibta dadka bani aadamka lagu qanciyo ayay ka faa'iidaysanayaan. Intaasoo dhan bay marka rabaan dadkii inay diintooda uga leexiyaan. Marka horumar baa u siyaadaya mar walbo waqtigu uu socdo. Wayataqawaa, duulaankaas munaafiqnimada ku dhisan wuxuu ku xoogeysanayaa bidacfi almuslimiin, daciifnimada muslimiinta. Mar walba muslimiintu ay daciifaan, isagu wuu xoogeysanaya. Wa bucdihim can kathiirin min xaqaa'iqi alislaam, iyo fogaanshaha muslimiinta ay ka fogyihiin in badan oo xaqiiqooyinkii islaamka ah, cilman wa camalan, cilmi ahaan iyo camal ahaan bay uga fogyihiin. Islaamka ay ku abtirsanayeen bay jaahil ka yihiin, islaamka ay ku abtirsanayeen ayaysan ku dhaqmayn oo camal ahaan aysan ula imaanin. Mar walba oo islaamnimada dacfi uu uga jiro, ama xaggii aqoonta ama xaggii ku dhaqankana, duulaanka wuu xoogeysanaya, saamayntiisu way xoogeysanaysaa. Lishuyuuci alawhaami waalkhuraafaati fiihim, yacni waxyaalo qaladaada iyo waxyaalo khuraafaad oo ku dhex faafa muslimiintii dhexdooda darteed ayaa munaafiqnimadaas ama duulaankaasi uu xoogeysanaya. Wa ta'thiiri shahawaati waaliqraa'aati calaa cuquulihim, iyo rabitaanada nafsadda, shahawaadka iyo waxyaala dadka lagu siro oo saamaynaysa caqliyadooda, markaas islaamnimadii ay daciif ku noqdeen. Waxaa sahlanaanaysa marka in adduunyo xoogaa loo sheego, in la yidhaahdo waa laydin hormarinaya, waa maarata dowladnimo wanaagsan baad helaysaan, dhaqaale wanaagsan baad helaysaan, nolol wanaagsan baad helaysaan, waxyaala sidaasa in loo sheego oo diintoodii qayb ka mida la yidhaahdo qaybtaas waa inaad ka tagtaan, haddaad doonaysaan horumarkaas waa inaad qaybtaa ka tagtaan. In marka sidoo kale lagu saameeyo shahawaadkii nafsaddu, waxyaalihii ay jeclayd, maalkii, dumarkii iyo waxyaalihii la xiriir, waxaasoo dhan ayaa saameynaya. Sidoo kale waxyaalo badan oo khuraafaad oo waaqicii maaragtay aan si saxa u waafaqsanayn oo iyagoo ay iska dhaadhiciyeen oo laga yaabo inay u maleeyaan islaamnimadiiba inay tahay, hadhow markay ogaadaan waxaas inay baadil yihiin, weliba xaggii gaalada ay ka ogaadaan, waxay isleeyihin islaamkii baaba baadil ah. Arrintaas marka waxay keenaysaa dagaalkii in looga guulaysto oo islaamnimadoodii la baabi'iyo. Walaa rayba, waxaana shaki lahayn, ana aliimaana araasikha alqaa'ima cala alcilmi asaxiix, iimaanka raasikhaah sugan ee ku taagan aqoonta saxda ah, huwa alxisnu alxasiinu min alfikri alhaddaam, waa dhufayska adag ee laga galo fikirka baabi'iya diinta, wasaa'ir alfitan iyo fitnooyinka kaleba. Wa min akbari cawaamili alhaziimati athaqaafiya, jabka aqooneed asbaabta keenta kuwa ugu waaweyn waxaa ka mid ah dacfu aliimaani wa ghalabatu aljahli, iimaankii oo daciif noqda iyo jahligii oo dadka ka qaalib noqda, jahligii diintooda ay jahlika ka ahaayeen oo ku bata. Waxay keenaysaa ummaddaasi marka aqoon ahaan inay u jabto, dhaqan ahaan iyo diin ahaan inay u jabto ayay keenaysaa. Walihaada qaala Ibnu Ljawzi waasifan xaala taa'ifa, walidaalika ayaa alimaam Ibnuljawzi wuxuu yidhi, qarnigii lixaad buu noolaa, qarni hadda dhow maa 9 qarni ka hor weeyaan ayuu noolaa. Wuxuu yidhi isagoo tilmaamaya xaala taa'ifatin, qolo xaalkeed, asaaqahum ibliisu can ilhudaa, qoladaasoo ibliis shaydaan uu ka leexiyey, uu ka baadiyeeyey hanuunkii iyo dariiqii toosnaa. Isagoo tilmaamaya xaalkooda wuxuu yidhi: wa kaana aslu talbiisihi calayhim, talbiiska ibliis, yacni qaldidda ibliisku uu qalday, asalkiisu wuxuu ahaa annahu saddahum can ilcilmi, inuu ka leexiyey cilmigii, inuu qalday ibliis waxaa asal u ahayd cilmigii inuu ka leexiyey. Wa araahum, wuxuuna tusiyoo ka dhaadhiciyey ana almaqsuuda alcamal, ujeedku waa camal, inaad camal fashaan. Falamaa adfa'a misbaaxa alcilmi cindahum, faynuustii aqoonta markuu ka damiyey, takhabatuu fi dulumaati, mugdiyadii bay qardajeex ugu socdeen. Uma maa zaala alamru yanmuu, kadibna arrinkii inuu kordhayo kama zuulin. Wayatafiqu bucduhum can alculamaa, oo ay dhacayso culammadii inay kasii fogaadaan iyo cilmigii. Wamaa zaala ibliisu yukhabituhum bifunuuni albidac, ibliisna kama zuulin inuu ku luminayo, ku qardajeexinayo noocyo kala duwan oo bidcooyin ah, xataa jacaluu lianfusihim sunanan, ilaa nafsadooda wadooyin ay u sameeyeen.
Yani waddo ayuu qofkaasi marka jeexday, dariiqo ayuu samaystay. Waddadaas wax walboo loo sheega markaa ka leexan maayo. Waa waddo uu ku qancay isagu, waqti badan uu ku bixiyey, laga yaabo dad hore inuu ka dhaxlay iyo wixii lamida. Taa marka waxay tusinaysaa dadku aqoontii saxda ahayd hadday ka bayraan, waddadii saxdahayd bay ka leexday. Marar badan aqoonta saxda ah oo laga leexday oo baadil la qaatay waxay keenaysaa baadilkaasi inuu noqdo sunna, yacni dariiqo mutabac ah oo la raacsan yahay oo aan laga leexan karin, oo wax walba adiga aad sheegto dadkii aadan ka bedeli karin inay noqoto. Dadkaas marka dariiq baadil ayaba ku taagan yihiin asal ahaanba. Waxaana sahlan gaaladu inta yaree xaqa ay haystaan inay kasii badiyayaan, way sahlantah. Marka ummaddu inay jabto oo aqoon ahaan iyo diin ahaan ay u jabto, asbaabta ugu weyn ee keenaysa waxaa ka mid ah dadka iimaankoodii oo daciif noqda iyo diintoodii oo ay si fiican u garan waayaan. Wa fi lcasri alxadiidi, waqtiga casrigan cusub ee aan nool nahay, zaada aljahlu waaldalaal, waxaa siyaaday jaahilnimada iyo baadida. Wastaxkama alfasaadu fii caqaa'idi kathiirin min almuslimiina wa sharaa'icihim, fasahaad baa saldhigtay oo ku sugnaaday in badanoo muslimiinta ka mid a caqiidooyinkooda iyo axkaamtooda. Caqiide ahaan iyo dhaqan ahaanba, camalfal ahaan, fasaad fara badan ayaa ka dhacay. Lianna juhuuda acdaa'i alislaami fi alcusuuri alxadiida, maxaa yeele dadaalada kuwa cadowga kuwa islaamka casriyadan cusub ay ku bixinayaan, takhtalifu, way ka gedisan tahay, can takhtiiti alxaaqidiina fi lqadiim, kuwii cuqdada u haya muslimiinta waqtigii hore qorshayntoodii way ka duwan tahay. Oo sidaan soo marnay, duulaanka fikriga ee ku dhisan qaabka qarsoodiga ah waa mid mar walba horumar isagu siyaadsanaya. Fa fi lqadiimi, xilligii hore, kaana alislaamu muhayminan, islaamku wuxuu ahaa mid haysta adduunka, waliltizaamu bihi qawiyan, ku dhegidda iyo ku dhaqankiisuna mid xoog leh buu ah. Muslimiintu islaamkii bay haysteen caqiide ahaan iyo dhaqan ahaan iyo maamul ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaal ahaan, dhinac walba islaamka ayaa lagu dhaqmay. Wa fi lcasri alxadiidi najidu ana ahla alislaam, casrigan laakiin cusub ee aan noolnahay waxaan helaynaa dadka muslimiintahay laa quwata lahum fi lcilmi walaa fi lcamal, aqoon ahaan iyo waxqabad ahaanba awood inaysan lahayn. Aqoontii diintooda iyo aqoontii adduunyada intaba aqoon fiican uma laha, awood kuma laha. Camalfalkii diintooda ay ku camalfali lahaayeen iyo camalkii adduunya ay ku hormarsan lahaayeen midna awood kuma laha. Dhinaca afarta dhinacba dacfi baa uga jira. Wa fi lqadiimi kaana alamru siraacan mutabaadalan, midoo sidoo kale xilligii hore loolanku wuxuu ahaa mid laysdhaafsado, dagaalku mid laysdhaafsado buu ahaa, oo iyagu haddayna soo weerar annaguna waan weerarayn, hadday hub noqotaan hub baan u qaadanayn. Liwujuudi almuqaawamati adaahira, ka hortagii muuqday oo jiray darteed, min jihati almuslimiin, xagga muslimiinta. Ama fi hada alcasri, ama casrigan aan joogno, falummatu musaabatun fii maqaatiliha, ummaddu waa mid laga asiibay meelihii ay ka dhimanaysay baa laga asiibay. Fi siyaasati, xaggii siyaasadda laga asiibay, xaggii siyaasadda ayaa laga asiibo, islaamnimo siyaasadoodu ka duuli mayso. Watacliimi, xaggii aqoonta iyo waxbarashada, tacliintii baa laga asiibay oo tacliintoodu ka duuli mayso islaamkii. Waliqtisaadi, dhaqaalihii baa laga asiibay oo dhaqaalahoodu ka duuli maayo islaamnimadii. Waliclaami, xaggii warbaahinta iyo maaragtay meediyihii baa laga asiibay oo iyadana asaasu maaha islaamkii. Wa fii qadaaya alijtimaaci waalusrati waalmar'a, arrimaha iyo qadiyadaha ee bulshada iyo qoyska iyo haweenta yaa laga asiibay. Waalghaswu taqalqala, duulaankuna wuxuu gudaha u galay fii jamiici almajaalaati alfikriya, dhinacyada fikriga oo dhan ayuu gudaha u galay, kalmacaarifi, aqoomaha, waalcaqaa'idi, caqiidooyinka, washaraa'ici, iyo axkaamta ama qaanuunada iyo dastuur waxyaalaha laga dhiga, nidaamyo laga dhiganayo. Wa fi alakhlaaqi waalaadaabi waltaariikh, dadkii wixii akhlaaq ay ka dhigan lahaayeen, dhaqamo wanaagsan iyo dabeecado, aadaab waxay ka dhigan lahaayeen, taariikhdoodii, intaasoo dhan baa duulaankii fikriga uu galay. Faxatama hada atayaaru almufsidu, daadkan wax fasahaadinayaahi wuxuu burburiyey al acraaf alakhlaaqiyata, dhaqamada akhlaaqiga ah, fi lmujtamacaati alislaamiya, bulshooyinka muslimka uu ka baabi'iyey. Meelaha muslimiinta laga baabi'iyey waxaa ka mid ah afkaarta iyo caqiidada marka laga soo gudbo, akhlaaqdii iyo dhaqankii ayaa laga baabi'iyey. Fantashara fi nnaasi, dadka waxaa ku dhex faafay madaahiru alxayaati algharbiya, muuqaalada noloshii reer galbeedka. Dhalinyaradoodii sidii reer galbeedka ay u muuqdaan, ay u hadlayaan, ay u dhaqmayaan, wiilal iyo gabdhaba.
Wanasacaat alibaaxiya, iyo nasacaadkii, yani rabitaanadii ibaaxiga ah. Ibaaxigu yani qof waxba inaysan xaaraan ka ahayn weeyaan, wax walbo hawadiisa kusoo dhaca inuu iska xalaalaysto, iska banaysto, wuxuu rabo inuu sameeyo. Zina xaaraan kama aha, khamri inuu cabo xaaraan kama aha, xumaan kale inuu sameeyo xaaraan, wax xaaraan la yidhahdo sideedaba inuusan aqoon, ibaaxinimo weeyaan. Taasna xagga gaaladii nooga timi. Wadabba fiihim, waxaa ku socday daa'u tahaawuni fi ddiin, cudurkii ahaa in la fududaysto diinta, cudur ah diintii in la fududaysto ayaa dhex qaaday dadkii muslimiinta ah. Marka wax weyn lama, Allah subxaana wa tacaala baa waxaas diiday adigoo leh ayuu qofka iska samaynaya. Nabiga sal Allahu alay wasalam baa diiday, waa la lacnaday, ahlu naar buu noqonaya, wax dan weyna kama laha, wuu iska samaynaya. Diintii oo dhanba way la fududa. Fatanaawala alcibaadaati waalcaqaa'ida wagayrahaa, fududaysigaas weliba wuxuu gaaray cibaadaadkii, caqiidooyinkii iyo intii kale diinta islaamka. Wadaharat fiihim, waxaa ka dhex muuqatay muslimiinta duruubun min alfalsafati almunxarifa, noocyo ka mida falsafadii qalloocnayd, walmadaahib adaalla, iyo madaahibtii baadida ahaa, noocyo ka mida baa ka dhex muuqatay. Wa qusaara alqowli, warka gunaanadkiisu wuxuu yahay annahu cinda istixkaami aljaahiliya, arrintu inay tahay mar walba oo jaahiliyadu ay qabsato oo ay saldhigato, fii waqti min alawqaati, waqti ka mida waqtiyada, aw iltibaasi alxaqi bilbaatili, mar walba oo la helo xaqi inuu baatilka u ekaado uu ku qaldamo, wa sucuubati alihtidaa ila alyaqiin, yaqiintii saxda ahayd in lagu hanuunaana ay adkaato, mar walboo sidaas ay dhacdo, yabqaa taxqiiqu wasfi aliimaan, wuxuu noqonayaa wasfigii iimaanka in la xaqiijiyaa huwa sababu alhidaayati biidni illahi tacaala, sababka hanuunka lagu gaarayo biidni illah. Jaahiliyadu mar walba oo ay saldhigato dhinacyada kala duwan ee nolosha, dhinacyo iyo qaybaha kala duwan ee ummadda, waxaa un baaqi noqonaya iimaankii in la xaqiijiyo, in lagu badbaadiyo. Iimaankii saxda in la xaqiijiyo ayaa noqonaysa sababta lagu gaarayo hanuunkii in la helo. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yu'min billaahi yahdi qalbah, qofka Allah rumeeya qalbigiisa ayuu Allah hanuuninaya. Marka aliimaanu billaahi waxaa lagu helayaa hidaayat alquluub. Iimaankii saxda in la xaqiijiyo waxaa lagu helayaa qofka qalbigiisa inuu hagaago. Qalbigu hadduu hagaagana waad garanaysaanoo intii kalena way hagaagaysaa. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: ina aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, kuwa Allah rumeeyey ee camalka saalixa sameeyey, yahdiihim rabbuhum, Rabbigood baa hanuuninaya, biiimaanihim, iimaankooda sababkiisuu ku hanuuninaya. Marka iimaankii saxda inaad la timaado waxay sabab u noqonaysaa inaad hanuun dhammaystiran hesho oo noloshaada qaybaheeda kala duwan oo dhan ay hagaagto ayay sabab u noqonaysaa. Taa marka waxaa laga fahmayaa dadka haddii la rabo in noloshooda la hagaajiyo oo ay hanuunaan cibaada ahaan iyo caqiida ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo dhinac walbaba, in marka hore iimaankoodii la saxo. Aladiina aamanuu wa camiluu saalixaat inay noqdaan, iimaankii in la saxo, camalkoodii saalixa la saxo, taas baa marka waxaa ka dhalanaysa noloshiina inay saxanto. Wa maca anajaaxi alkabiiri aladii taxaqaqa liacdaa'i illah, iyadoo ay jirto guusha weyn ee u xaqiiqowday acdaada Allah subxaanahu watacaala ee gaaladii ah, bilmakri shadiidi, dhagartii darnayd ugu xaqiiqowday, maha si toosee si ay nagu khayaaneen weeyaane, iyadoo taasi ay jirto, laa yazaalu diinu lislaami daahiran, ka zuuli maayo diinka islaamku inuu yahay mid muuqda, guulaystay, muntasira mid guulaystay, mumtadan mid u fidaya inuu yahay ilaa diyaarihim, iyagoo dhulkoodii, iyagoo yani muslimiintii waan ka guulaysanay oo dhinac walbaan ka haysanaa oo waa maaragtay addoonsanaa, waan gumaysanaa iyagoo leh, haddana maca daalika diinta islaamku waa mid muuqata, waa mid inay sax tahay mar walba dadka ay sii ogaanayaan, waa mid diintii islaamku iyaga wadamadoodii ku faafaysa. Yadkhulu fiihi, waxaa islaamkii soo gelaya, abnaa'uhum, wiilashooda, wa banaatuhum, iyo gabdhahoodii, afwaajan, jamaaca jamaaca, koox koox iyagoo ah, kali kali maba ah. Waqad jacala Allahu dunyaa maydaana siraac, Allahna adduunyada wuxuu ka dhigay goob loolan buu ka dhigay. Walaa budda liahli alxaqi an yadkhulu lmaydaan, dadka ahlu xaqana waxaa laazim ah maydaanka inay soo galaan, maaha inay ka hibaystaan baadilkii oo maaragtay dadkii ku dhex socda, ahlu baadilkii oo baadilkoodii ka shaqaynaya oo faafinaya, mar walba inay taagan yihiin ahlu xaqi inay gacmaha laabtaan suurtagal maaha. Ahlulxaqu waa inay maydaanka galaan. Walaa budda liahli alxaqi an yadkhuluu lmaydaan.
Wayaquumu, inay u kacaan oo u istaagaan, binusrati maa akramahum Allahu bihi min alxaqi, u gargaaridda, u hiilinta shayga Allah uu iyaga ku sharfo, ku karaameey ee xaqa. Xaqa adiga aad haysato ee Allah uu kugu sharfo oo kugu karaamey waa inaad u gargaarto. Wayudaaficu canhu, waa inay difaacaan. Wayacmaluu calaa muqaawamati albaatil, waa inay ka shaqeeyaan ka hortagga baatilka. Wayastaciinuu billaahi, Allahna waa inay kaalmaystaan. Wayatawakaluu caleyhi, oo ay Allah tala saartaan. Wayuxsinu danna bihi, maladana Allah ay ku wanaajiyaan. Malo wanaagsan waa inaad malayso, maa inaad quus gaarto sida qoladii iyagu is yiri waaba u dhammaatay muslimiinta oo gaaladiiba qabsatay adduunka, iyaga ha la iska raaco. Inaad quus gaarta maaha, waa inaad wax wanaagsan malaysato oo rajo wanaagsan aad leedahay. Xaqa Allah subxaana wa tacaala isagaa u gargaari doona. Fa huwa macahum xiinaidin, Allah iyaga ayuu markaas la jiraa. Markaas iimaankoodii ay xaqiijiyeen, xaqiina ay qaateen, xaqii inay faafiyaan ay u istaageen, baatilkiina ay ka hortagaan, Allahna subxaana wa tacaala ay tala saarteen, Allah baa markaa micigooda ahaanay oo u gargaaray. Yumiduhum, Allah wuxuu siinaya oo u siyaadinaya, bitawfiiqihi, wuxuu madad iyo gurmad uga dhigayaa bitawfiiqihi, waafajintiisa. Wayu'ayiduhum, wuxuu ku xoojinaya oo ku ayidaya, biquwatihi, awooddiisa. Wayubaariku lahum, wuxuuna u barakaynayaa, fi lmutayasiri min alasbaab, inta fududaatay asbaabta ah, walow kaana daciifan, daciif ba ha noqde. Waxaa laga yaaba hadda waaqica adduunka dadka ahlu xaqa ah ee doonayay ummaddii caqiidadii saxda ahayd iyo akhlaaqdii saxda ahayd iyo axkaamtii saxda ahayd inay ugu yeeraan, asbaabta ay haystaan inay yar tahay marka la fiiriyo tashiilaadka adduunyada, oo tusaale ahaan xagga meediyaha iyo warbaahintii markaad fiiriso iyo goobaha ummadda lagala hadlo, ahlu xaqu way ku yaryihiin, inta badan iyagu ma haystaan. Laakiin inta yaroo ay haystaan oo iyagu ay gaari karaan, intaas baa Ilaahay u barakeynaya haddii iyagu ay dadaalaan. Waxaa u muhiim ah iyagu dadaal inay bixiyaan, Allahna ay tala saartaan. Marka Allah baa u barakaynaya fi lmutayasiri min alasbaab, inta fududaata ee asbaabta ay ka helaan, walow kaana daciifan, daciif ba ha noqotay. Falxaqu qaliiluhu kathiir, xaqa inta yaree laga helayo way badanta. Waalbaatilu kathiiruhu qaliil, baatilka intiisa badanna wax yar bay noqonaysaa. Xaqa inta yar ee la helo ayaa badanaysa, baatilkuna si walba oo u bato kii yaraada weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi: waqul, waxaa tiraa, jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu, xaqi waa yimid, baatilkiina waa baaba'ay. Ina albaatila kaana zahuuqa, baatilku wuxuu noqday asal ahaanba mid baabi'id badan. Saas weeyaan, waa sunnada Ilaahay, qadarka Ilahay baaba sida ah. Meeshu baatilku isagoo haysta 100%, iftiinka xaqa mar hadduu soo galo 1% isagoo ka yar, iftiinkaasi wuu siyaadaya. Xaqu mar walba midkii ka hor noqdo weeyaan. Jaaa alxaqu, baatilkiina wuu baaba'aya, wazahaqa albaatil. Sidaas weeyaan marka sunnada jaariyada. Taa marka waxay keenaysaa dadka muslimiinta inaysan quusan adduunkan inay maamulaan, adduunka oo dhanba inay u taliyaan iyagu, adduunka oo dhanba muslimiin inay ka dhigaan, adduunka oo dhan inay wada hanuuniyaan. Hankaas waa inay leeyihin oo aysan quusan. Ducaadda iyo muslixiinta iyo culummada iyo inta khayrka ka shaqaysana iyaguna inaysan bulshooyinka muslimiinta dhexdooda quusan markay arkaan baatilka faraha badan iyo munkarka faraha badan iyo ee afkaarta qaldan iyo dadkii dhinac kale inay u jeedaan, waxaasoo dhan inaysan ka quusan. Waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqa, baatilku kii baaba'a weeye. Wa qaala Allah wuxuu yidhi: wallaahu qaalibun calaa amrihi, Allah arrinkiisa mid ka qaalib noqonaya weeyaan oo kor yeelaya. Walaakina akthara annaasi laa yaclamuun, laakiin dadka badankoodu ma oga. Walaa yazaalu lmuslimuuna rijaalan wa nisaa'an, muslimiintuna ka zuuli maayaan rag iyo dumarba, kuhuulan wa shabaaban, odayaal iyo dhallinyaraba, yarjicuuna ilaa diinihim alxaq, inay u laabanayaan diintooda xaqa, macrifatan, aqoon ahaan inay ugu laabanayaan oo ay baranayaan, wa suluukan, dhaqan ahaan inay ku dhaqmayaan, noloshooda ay ka muuqato, wa ihtimaaman iyo ku dadaal ahaan, yani wax uu han qofku u leeyahay oo hami iyo murugo ku hayo inuu yahay. Walanshidatu mustamiratun, nashaadyada iyo shaqooyinkuna waa mid socota oo joogto ah, fii tacliimi innaasi, dadka in wax la baro ku socota, wa tawciyatihim, iyo in la wacyigeliyo. Muslimiintu way ka wada shaqeeyaan, muslimiintu gacmaha maaragtay ma wada laaban, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo maarata odayaal, intuba dadaalka waa la wadaa, laakiin waxa un la isxasuusinaya in la badiyo dadaalka. Dadaalkaas marka asaas ahaan waa in diintii dadku ay barashadeedii ku dadaalaan oo dhaqankeedii ay ku dadaalaan, oo dadkii kalena markaas iyagu ay waxbaraan oo ay wacyigeliyaan. Wa fii tabci alkutubi annaaficati wa nashriha wa tadriisiha, in la daabaco kutubta waxtarka leh ee dadka lagu dhex faafiyo ee loo dhigay loo diraaseeyo. Wa fii dacmi aliclaami almufiid, iyo in la dacmiyo warbaahinta faa'iidada leh, warbaahinta Iyo meediyaha faa'iidada leh in la dacmiyo. Weliba hadda baraha bulshada ee baraha xiriirka bulshada ee dadku ay u badan yihiin, meelaha maaragtay khayrka laga faafiyo, dhalinyarada khayrka ka shaqaynaysa iyo dadka wanaagga sheegaya, kuwaas mar walba in garab la siiyo oo iyaga la gaarsiiyo codkooda ummadda oo dhan, waa qayb ka mid ah ee xaqi oo laga shaqaynayo. Walishaami bilkhayri fi wasaa'ili tawaasul ijtimaaci, khayr in looga qayb qaato baraha xiriirka bulshada, khayr in looga qayb qaato. Oo qofku waa inuusan isdhihin barta ama meeshaas maaragtay waxa ka jiraahi waa baatil weeyaan. Mawjadahaas faraha badan ee baatilka ah, ee maaragtay gaalnimada ah, ee fisqiga ah, adiga Ilaahay ka cabsada inaad tiraahdo maanta, oo xataa kelimadaadu laga yaaba shan qofood, 10 qofood oo keliya inay dhegaystaan, kii baatilka ku hadlayana malaayiin ay dhegaysanayaan, adiga maxaad ka taraysaa qofku inuu is yidhahdo maaha. Intii adiga khayro aad uga qayb qaadan karto uga qayb qaado, nafsadaadana baraa'a bay u noqonaysaa, waajibkii qof gutay baad noqonaysaa. Intaasna intii Allah subxaanahu watacaala uu qadaro ayay gaaraysaa oo ku intifaacaysa. Waistikhdaami kulli sabiilin mutaaxin mubaaxin, iyo waddo walba oo la heli karo oo xalaal ah in la isticmaalo, waddo walba oo la heli karo oo xalaala in loo isticmaalo, fii muqaawamati acdaa'i illaah, acdaada Allah ka hortageeda, wa mukhatadaatihim, iyo qorshooyinkooda in laga hortago. Waalmadaahiru almubaarakatu kathiiratun, muuqaalada barakaysanna aad bay u badan yihiin, walxamdu lilah. Wadalika yadullu, arrinkaana wuxuu tusinayaa, calaa salaabati alislaam, adkaashaha islaamka, fii wajhi alacaasiiri, duufaanaha ka hortagooda islaamku inuu ku adag yahay oo marnaba dhinaciisa dhulka aan la dhigin, walow kaanat shadiidatan, duufaanuhu kuwa daranba ha noqdeen. Wamaa daaka, arrinkaasna ma dhicin, ilaa bixifdi illaahi lahu subxaanahu, xifdinta Allah uu islaamka xifdinayo maahane si kale laguma helin. Oo innaga awooddeenna waxaan ku keenna maaha, xaqa aan haysanee Allah subxaanahu watacaala ayaa noo xifdiyey. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Wallahu aclam, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.